Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna waxaad ku daawan doontaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo qarax ismiidaamin ah ku weeraray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu shir uga socday ciidamada Macwiisleyda. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab qaraxa ay ku weerartay Moqokori iyo afar jiho oo dagaal hadda uu ka socdo. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaarado helikobter ah u diray ciidamada Macwiisleyda beesha Xawaadle oo xilligan dagaal adag kula jira argagixisada, iyadoona khasaaro badan uu ka dhashay qaraxa ismiidaaminta ah ee halkaasi ka dhacay. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kofargaraynaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilaabo, qarax ismiidaamin ah ayay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ku weerartay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyadoona afar jiho hadda uu dagaal culus ka socdo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax culus oo ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasi oo si xoogan looga dareemay magaaladan oo ay saldhig u tahay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda. Qaraxa oo gaari loo adeegsaday ayaa waxaa lagu weeraray goob ay ku sugnaayeen ciidan iyo dad shacaba, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xaaladda goobta weli waa mid kacsan, waxaana socda gurmad deg deg ah oo loo fidinayo dadka ay waxyeelada soo gaartay, maadaama qaraxa goordhow uu dhacay. Marka laga soo tago qaraxan ismiidaaminta ah ee Moqokori ka dhacay, waxaa barbar socday weerar toos ah oo xubnaha Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi. Afar jiho ayaa argagixisada la tilmaamay inay weerar uga qaaday degmada Moqokori. Dagaalkana hadda waa mid xoogan oo socda. Ciidamada deegaanka ee Macwiisleeda loo yaqaano waxay garab ka helayaan kuwa xoogga dalka oo iyagana halkaasi ku sugan. Halkaasina dagaal qaraar ayaa ka socda, lamana saadaalin karo xaaladda, lagamana sii hordhici karo. Marka dagaalku uu soo dhammaado ayaa un la heli karaa khasaaraha ka dhasha iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi Al-Shabaab ay sameeyeen ama ay adeegsadeen. Sida ay saraakiisha qaarkood soo warinayaan, xubnaha Al-Shabaab ee dagaalamaya qaarkood ayaa isqarxinaya oo dhammaantooda waa kuwo miinaysan oo kolba qof ayaa isqarxinaya, taasoo khasaaraha dagaalka kor usii qaadi karta. Moqokori muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa ka socday abaabul xoogan oo ka dhanaa argagixisada, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay ay ku shirsanaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo ka arrinsanayey sida looga adkaan karo khawaarijta loogana xoreyn karo Aadan Yabaal iyo magaalooyinka kale ee waaweyn. Markaan taas ka soo tagno, ciidanka deegaanka ee Macwiisleyda maalmo ka hor ayay waxay weerar ku qaadeen deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi ku dileen xubno khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan iyo horjoogayaal, iyadoona ay u suurto gashay inay hub badan soo furtaan. Aadan Yabaal ayaa hadda ah focuska ugu weyn ama diiradda ugu weyn ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyaga oo raba inay cadowga ka xoreeyaan, maadaama degmadan muddo bilooyin ah ay kooxda haysato. Maalmo ka horna Masaajid Cali Guduud ayaa gacanta dowladda lagu soo celiyey, Guulane sidoo kale waa lagu soo celiyey, inkastoo kooxda Al-Shabaab 2 maalin ka hor ay isku dayday inay Guulane ay weerarto ama ay qabsato, laakiin halkaasi maleeshiyaad badan ayaa looga dilay. Guud ahaanba howlgallada ka socda furmaha dagaalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa si dardarle ku socda, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay uu ku faanayey in ciidamada dowladda ay khawaarijta ka xoreeyeen magaalooyin badan oo waaweyn, islamarkaana laga adkaaday, dagaalkan uu sii socon doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan hadda xogo ku helaynaa inuu amar ku bixiyey in diyaarado helikobter ah loo diro ama diyaaradaha dagaalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Moqokori iyo deegaanada ku hareereysan, si loo soo daabulo dhaawacyada ciidamada Macawiisleyda iyo dadka shacabka ah iyo kuwa xoogga dalka ee ku dhaawacmay ama waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxa kooxda ay ku weerartay halkaasi. Saacado kadib ayaa la filayaa in diyaaradaha halkaasi ay gaaraan, dhaawacyadana ay soo qaadaan. Al-Shabaab dhankooda, sida wararku ay tilmaamayaan, jab weyn ayaa gaaray oo hadda dagaalka waa uu socdaa. Saraakiil u hadlay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaankana waxay sheegayaan in dagaalku uu socdo, wixii faahfaahin ahna ay gadaal ka soo sheegi doonaan. Moqokori ayaa hadda ah degmo muhiim ah oo saldhig u ah ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Macwiisleeda, waxaana in muddo ahba ka socda abaabul culus oo ka dhana Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii lasoo dhaafay la qorsheeyey howlgallo lagu naafeeyey kooxaha argagixisada. Kooxda ayaa hadda u muuqata inay qaraxan Isaga kala yaraynayso culayska soo wajahay ee dhanka dowladda uga imaanaya. Hiiraan ayaa waxaa in muddo ahba ka socda guluf culus oo ay qayb ka yihiin dadka deegaanka, kaasi oo horseeday in gobolkaasi si weyn looga difaaco argagixisada. Sidan oo kale waxay marar badan qaraxyo ismiidaamin ah Al-Shabaab uga fuliyeen magaalada Beledweyne oo iyana laga abaabulay howlgallo culus oo guulaystay. Haddana dabcan qaraxan waxay mideyn karaan ama uu mideyn karaa shacabka, iyadoona kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab markasta ay caadaystaan inay shacabka dhibaateeyaan, sidoo kalena weeraro gaadma ah ay ku qaadaan. Ma awoodaan inay si toosa ciidamada u hortagaan oo ay dagaal toosa la galaan. Keliya inay isqarxiyaan iyo inay ciidamada gaadaan ayay inta badan ku tashtaan oo ay sameeyaan. Xaaladda Moqokori lama saadaalin karo, gurmadi culus ayaana socda. Hadda wararka aan helayn waxay tilmaamayaan in Maxaas iyo deegaano kale gurmad uu ka baxay ayna ku wajahan yihiin Moqokori si ay uga difaacaan khawaarijta oo rabta inay halkaasi qabsadaan. Al-Shabaab maalmo ka hor waxa ay dhaar ku martay ama afhayeenka uu hadlayey oo Cali Dheere ah uu sheegay in kooxdu ay soo ceshan doonto magaalooyinka gacantooda ka baxay sida Masaajid Cali Guduud oo muhiim u ahayd kooxda iyo Guulane. Laakiin hadda waxa ay dowladdu dhankeeda wadaa inay magaalooyin kale kooxda ka qabsato kana difaacdo halka loo yaqaano Moqokori. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa in iyadu ay fursad siisay khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka yaraysay culayskii kooxda saarnaa, taasoo keentay in kooxda nafis ay hesho islamarkaana ay isballaariso. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu eedeynayaa in taatika la'aan ay hayso ama qorshe xumo dagaal ay hayso, loona baahan yahay inay arrintaas wax ka beddesho. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo xafiiska jooga bilooyin ilaa iyo hadda furunta dagaalka ma tegin, umana kuurgelin xaaladda ciidamada, iyadoo sidoo kalena taliyaha ciidanka xoogga isagana furunta ay ugu dambeysay Ramadaankii, kadib markii ciidamo isagu uu hogaaminayey laga qabsaday Aadan Yabaal. Wixii markaas ka dambeeyey taliye Odowaa Yuusuf Raage kuma laaban furunta hore ee dagaalka oo Muqdisho ayuu ku sugnaa wixii markaas ka dambeeyey. Laakiin maalmo ka hor taliyaha ciidanka xoogga dalka xubno u dhow waxay sheegeen inuu taliyaha maalmahan ku mashquulsanaa maalmaha xorriyadda, isla markaana hadda kadib uu tegi doono furunta kuna laaban doono si uu u dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si kooxda looga adkaado. Waxyaabaa ka soo kordha wararkan oo dhan waad la socon doontaan, iyo haddii ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay soo bandhigaan caddaymo iyo meydadka khawaarijta Al-Shabaab ee dagaalka Moqokori ku saabsan.
Oo aanan runtii ku tilmaami karin dad islaama ama dad muslima, laakiin afka ka sheeganayay, laakiin wax kasta oo diinta islaamka ka xaaraansan ay aheeday ficilada dhabta ah oo ay ku dhaqmaan. Runtii maanta halkan isagama sheegayno. Waxaad la socotaan waxay bannaysteen dhiiggiinnii ama dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga muslimiinta guud ahaan. Waxay bannaysteen wax dheefkiinnii ayagoo diintii islaamka shaati ka dhiganaya, laakiin micnaha diintu aysan saas ahayn. Waxay ku xudgudbeen sharafkii iyo karaamadii qofka muwaadinkaa ama qofka muslimka ah oo lahaa. Waxaad la socotaan 15 sano oo ay deegaanadan joogeen nimankaa arxanlaawayaasha ah, dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadan waxay u aheeday habeen mugdiyahoo kale, wakhti madoobay u aheeday. Waxaad la socotaan deegaanadan waxay taariikh ku ahaayeen diinta islaamka, waxay taariikh ku ahaayeen ama ku lahaayeen dugsiyada tirabeelka ahaayoo ku yiilay oo dadka Soomaaliyeed lagu bari jira diinta islaamka, dadka culuumta u saaxiibka ama diinta u saaxiibka ahu ay ku bari jireen dadka. Maanta Ilaahay baan idinku dhaarshee, siday ahaa jirta ma taha? Maanta sida ay ahaa jirta ma taha? Culamaa'udiinkii iyo macallimiintii iyo dadkii joogi jiray ee dadka ku bari jira diinta islaamka maanta ma ku sugan yihiin? Diinta islaamka miyay suulinaayeen mase diin islaamay wadeen? Waa suulinaayeen. Sababtoo ah haddaysan suulinayn waxay day lahaayeen dugsiyada qur-aanka si da'yarta wax loogu baro, diinta islaamka loogu faafiyo. Way soo kordhi lahaayeen, laakiin inay soo kordhiyaan iska dhaafe, kuwii ku yiilay ayay baabi'iyeen. Waxay la dagaalameen waxgaradkii, waxay la dagaalameen oqoonyahankii, waxay deegaankan ka suuliyeen cid allaala iyo cidda ay u arkaayeen wax yar oo garashaa inay leedahay oo ay isdhihi karaan waxaad waddo uu fahmi kariyaa.